Inaad xornimo ku noolaataan iyo inaad dhimataan wax idinkaga dhaxayn. Diin maaha waxay ka shaqaynaya, idinkuna waa ogtihiin, Ilaahayna waa ogyahay, idinkuna waa ogtihiin. Wax allaale wax kastoo Ilaahay xarimay sameeyaan, mana tukadaan xataa. Mid mid waa laga yaabaa oo amiir amiira inuu xoogaa uu forforsado isagoo xoolaha islaamid ku banaysayo oo le diinaan ka shaqeeya, laakiin intooda badan kuwa kolley meelaha lagu qabtay annagu weligan ma tukana yidhahda. Baxdo mid lagu qabtay ma maqasheen? Ma tukanu yidhi weligii. Marka dad aan tukanayn oo diinna sheeganaya waad dareemi kartaan. Deegaanka haddaadnan ka xoraysanna ayagaa qaadana, haddaadnan deegaankiina ka xoraysan ayagaa qaadanaya. Waxay guryaha idinka gubayeen waxay ahayd inaad meesha ka carartaan, inaad sii joogtaanba mahayn oo ay degaan ayagu. Dadkanna waa dadkii walaalihiin ahaa, kuwa idinka maqnaay ama tuulooyinkan ama meelahan ilaa deegaanadan maaragtay ku barbaaray oo maaragtay ama Xamar hadday rabaan ku dhasheen, laakiin deegaanka u dhashay waa dadkan, dad kale maaha. Marka aan isgarabsanna insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Arxandarro ka badarano ma jirto. Maalintii la gubahay maxaa ka baysa? Waxaa ogaanaysaan horta idinma arki karo ee annaga intuu nala dirirsan yahay oo annaga aan joogno xoogaa waa idin dib dhigana. Maalintii annaguna aan meesha ka baxno oo qof qorisita la waayo, qof qofay idin biraynayaan.
Waayahay, waxaa arkayseen waa Xasan Jaamici oo kaabiga u saaran meeshii la dhihi jiray Caad se Camaara ahayd, Caad haa, oo kaabiga u saaran oo geesaha ka xiga oo maaragtay hareereeyey oo godadkii ka wada baxshay oo daba jooga nimankii oo meel walbuu tagana ay kasii cararayaan, dagaal bareer aysan kala hor imaanayn. Nimankii Galmudug layslahaa jilibkay aasan doonana qawaariijta ahaa meeshii la arkay kasii baxayaan oo kasii cararayaan. Waa Ilaahay mahadiis. Wariyaa barnaamijkan sheergare, bulshadana la wadaag. Waa farxadda ciidamada Soomaaliyeed, waa farxadda ummadda Soomaaliyeed, waa farxadda gobolka Galmudug laisku yidhaahdo oo nimankii qawaariijtaha laga cayrinayo. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ciidamada dhiirageli, waxa meesha ka dagaalamaya oo qawaariijtaasay uga baxaan niyadda ka dil aad iyo aad. Waa la guulaystay, waa isa soo dhiibeen nimankii, qaara isa soo dhiibay, qaar kale waddadii kusoo jiraan, kuwa qabiil qabiil ay u kala baxeen, baahiyaa dilatay, waa dulloobeen. Waxaan rabaa inaan farriin yar saakalkan gudbiyo oo nimanka dhexdooda dadka deegaanka ay soo sheegeen. Niman waxaa jirta habeen hore isa soo dhiibay oo qawaariija. Nimankaas iyadaa farriinaa laga soo daba diray. Nimanku waxaa leeyi waa niman warbixin laga rabo oo la rabo in ciidanka inta maaragtay isheeg meelaha ay joogaan warbixin kasoo dhiibaan. Waxaan ciidamada ka codsanayaa rag iga khibrad badan oo waxaasoo dhan yaqaana oo waxa ay wadaan oo dhan yaqaanaa meesha dhooban. Waxaan ka codsanayaa ciidamada nimankaas inaan lagu dhaxayn. Meesha ugu sokaysoo la geynaya nimankan Hobyo iyo Wisil inay noqoto meesha la geeyana nimanka inta laga adkaana in la xira nimankan oo ciidan ba aan la dhex keenin aan codsanaya. Waa nimanka is soo dhiibay, waa inay hebeliyo, waa toliyo, waa qaraabayo, iskaylo waxaas ehel ma galo, tolna ma galo, saaxiibna ma galo. Intaas waa iga dardaaran oo nimanka iyakaa qawaariijta ah oo laga adkaaday oo baaba ah. Waa hubaal inaysan Galmudug sii joogi karin. Way tashteen nimankan, way bixi rabaan ilaa iyo Egypt inay u socdaan aan akhbaartooda ku hela, oo tahriib ay geli rabaan, oo laba laba iyo saddex saddex ay u bixi rabaan, oo habeen walbana ay baxaan oo jidkan ay jidad badan isticmaalayaan. Aan warkooda soo helay, waana jabeen nimankan. Way ogaadeen meeshaan dhexe oo Beledweyne isticmaali rabana in ciidankii ay diyaargaroobeen oo ciidankii ugu badnaa joogo. 470 ay kusoo weerareen Beerxaano shal maahan daraad. Waana ogeydeen dagaalkii ka dhacay. 5 saac dagaalkii bilowday, 2 saac hamiidnimuu gaaray. Ujeedku waxay ahaayeen inay jebiyaan, ay jidna isticmaalaan ay ahaayeen oo rag soo gudubsadaan ay ahayd, oo gurmadna ay dhiibaan, rasaas la-aan jirtana ay rasaas gudbiyaan ay ahayd. Rasaasay wadeen. Jabkii saddexaad oo gaara wuxuu ahaa nimankii Janaale korkiisa lagu duqeeyey. Hubkii ugu badnaayay wadeen oo Galgaduud u wadeen, Hiiraan u wadeen. Waxaasoo dhan waa isla gubteen. Istooradii, hubkii iyo waxay wadeen oo dhan waa isla gubteen, iyo baabuurtii qaraxii meel kastay ku jabeen. Hinraagoodaa baxaya. Cali Dheere waa tuu soo hadlay, waa tuu leeyahay Cali Dheere waana laga adkaan karaa, waana adkaan karnaa. Micnaha waa la kala tagay, duurkaa looga taga. Cali Dheere waa keligiis. Haa, inay been ka sheegayaan saxaabadii iyo nabiga nabi sal Allahu caleyhi wasalam aan maqlay ay leeyihiin dhagax caloosha lagu xirto.
Nabiganaga markuu dagaalamayay dhagaxu caloosha ku xiran jira baahi awgiis. Ee dhagax caloosha ha lagu xirto, ha la dagaalamo, caloosha ha la adkaysto. Laakiin intee lagu sii socon karaa wey? Ma lagu sii socon karo. Waa duloobeen, waana baabi'een. Ilaahayna garabkooda wuu ka baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala hanan uga mahadnaqaynaa. Ma sii joogi karaan kuwaan baabi'e, waana ka adkaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa leenahay cimrigaaga Ilaahay ha dheereeyo. Ninkaas wuu u dadaala ummadda Soomaaliyeed. Dadkii oo cadowga dul fadhiya 170% uu ka dulqaaday, 30-ka soo hartana waa loo socdaa. Nimanku daday duleysteen, ummad meel deganeed oo qoomiyado dhanay duleysteen, dad loo soo diray dhaqankooda iyo diintooda inay gaar yihiin loo maleeyaa jiray. Dadaa nagu abuuray nimankan, siyaasad naga sarreysa oo lagu baaba'sanayay ahayd. Laakiin hadda maanta waxbaa fahanay, Ilaahay baana noo gargaaray. Waa mahadsantihiin. Barnaamijka share gareey.